Aad diideen nabadiina xabad buu ku imanaya, waana la surayaa.
Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee Ceerigaabo caawa gudaha iyo duleedka magaalada Ceerigaabo oo si weyn u kacsan. Xaaladda dagaal ee gudaha Ceerigaabo oo caawa dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka bilowdeen xilli maanta xaaladda guud ee Ceerigaabo ay deganeyd. Dhaqdhaqaaqyadan oo caawa si weyn looga dareemayo gudaha iyo duleedka magaalada Ceerigaabo. Saraakiisha Khaatumo ee gaaray duleedka Ceerigaabo oo ku dhawaaqay howlgallo culus saacadaha soo aadan dhanka iyo Ceerigaabo. Dadka shacabka ee Ceerigaabo ee gediga beelaha Khaatumo oo wada abaabuladii ugu xoogganaa iyo dhaqdhaqaaqyo difaac. Xogo culus oo laga helaya ciidamadii Somaliland oo dhufeysyo dagaal ka qodanaya qaybo ka mid a magaalada Ceerigaabo iyo dhaqdhaqaaqyo ay ka sameynayaan gediga qaybo ka mid a magaalada Ceerigaabo. Dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa oo ka soconaya caawa abaabulada dagaal ee ka jira labada gedi iyo xogihii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee caawa, dagaal la filan karo caawa ilaa iyo beri iyo feejignaanta dagaal ee gudaha Ceerigaabo ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janaalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imanaya magaalada Ceerigaabo oo maalmihii ugu dambeeyey ay si weyn uga taagneed xiisad dagaal iyo xaaladii ugu cuslayd ee magaalada Ceerigaabo ayaa caawa ku soo warramaya in dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo abaabuladii ugu dambeeyey ay ka soconayaan qaybo ka mid ah gidiyada magaalada Ceerigaabo. Dhaqdhaqaaqyadan iyo abaabulada xooggan ee caawa ka soconaya ayaa si weyn looga dareemayaa gudaha iyo duleedka magaalada Ceerigaabo, iyadoo xilli walba ay jirta feejignaan dagaal oo ku aadan ciidamadii ugu badnaa ee gaaray duleedka magaalada Ceerigaabo xilliga ay gudaha u gelayaan iyo dhaqdhaqaaqyo xooggan oo si weyn uga soconaya. Xaaladda dagaal ee gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa caawa kacsan, iyada oo isu socodka xaafadihii ugu badnaa ee magaalada Ceerigaabo caawa ay joogsadeen, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan, iyada oo dhaqdhaqaaqyo ciidan sidoo kale laga dareemayo. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in xaaladda guud ee maanta magaalada Ceerigaabo ay deganeyd, iyada oo isu socodka qaar xaafado ka mid a magaalada Ceerigaabo maanta ay ahaayeen kuwo degan, balse caawa laga dareemaya dhaqdhaqaaqyadan xooggan kadib markii ciidamo si isdaba joog ay u gaareen duleedka magaalada Ceerigaabo. Ciidamada ka mid ah si Khaatumo ayaa halkaasi gaaray, iyada oo dhaqdhaqaaqyadan ay ka bilaabeen halkaasi. Sidoo kale ciidamo ka mid a kuwii maamulka Somaliland ayaa bilaabay in difaacyo iyo dhufeysyo ay ka qotaan qaybo ka mid a magaalada Ceerigaabo, gaar ahaan dhismayaal gaara oo ay gaareen ciidamadan kala duwan ee militariga Somaliland oo halkaasi dhaqdhaqaaqyo ka wada, sidoo kalena difaacyo adag halkaasi ka dhiganaya, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Saraakiishii ugu badnaa ciidamada SSC Khaatumo ee gaaray duleedka magaalada Ceerigaabo ayaa ku dhawaaqay in ay bilowdeen howlgallo ay qorsheynayaan inay ku qaadaan dhanka iyo magaalada Ceerigaabo, sidoo kalena uu soo gabagaboobay abaabuladii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee dhanka iyo gudaha magaalada Ceerigaabo, iyagoo sheegay in Ceerigaabo ay tahay mid aan dagaal hori karin, sidoo kalena labada dhanba ay goosteen go'aan dagaal iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee si weyn uga jira gudaha magaalada Ceerigaabo. Ceerigaabo waxaa gebi ahaanba gacanta ka baxday xaaladda dagaal kadib maalin ka hor dagaal qaraar oo ka dhacay gudaha magaalada Ceerigaabo, iyadoo dagaalkaasi ay ku dhinteen dad kor u dhaafaya ilaa iyo 5 qof. Sidoo kale waxaa jira dad fara badan oo ku jira xabsiyada, taasi oo si weyn xilligan dhaqdhaqaaqyada iyo feejignaanta dagaal ee gudaha iyo duleedka magaalada Ceerigaabo caawa ay uga taagan tahay. Wararka ayaa sidoo kale tilmaamaya in ciidamada kala duwan ee halkaasi gaaray sidoo kale ay xiisadan uga sii darayso kadib markii gudaha magaalada Ceerigaabo dadkii ugu badnaa ee gediga beelaha maamulka Khaatumo ay bilaabeen abaabuladii ugu xoogganaa iyo difaacyo adag oo ay ku difaacayaan ganacsiyadooda, goobahooda, guryahooda iyo qaybo ka mid ah gediga beelaha maamulka Khaatumo ee gediga magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyadan xooggan ay si weyn caawa uga soconayaan. Dadka shacabka ah ee gediga beelaha Khaatumo ayaa wada abaabuladan xooggan iyo difaacyo adag oo ay ka galeen xaafadahaasi kadib markii gediga kale beelaha maamulka Somaliland ay soo gaareen ciidamo fara badan oo ka mid a dhanka iyo maamulka Somaliland oo dhankooda difaacyo ka samaysanaya qaybo ka mid ah, iyada oo halkaasi lagu arkaya ciidamadan dhaqdhaqaaqyo ka samaynaya. Xogo culus oo la helaya ayaa sidoo kale tilmaamaya.
In maleeshiyaad hor leh oo ka mid ah dadka ka soo jeeda giddiga beelaha ee maamulka Somaliland magaalada Ceerigaabo si weyn loo hubeynayo, sidoo kalena halkaasi ay dhaqdhaqaaqyo ka sameynayaan. Tani ayaa bannaanka keenaysa xiisadda adag iyo difaaca xilligan xaafado ka mid a magaalada Ceerigaabo ay kaga jiraan dadka deegaanka ama giddiga beelaha maamulka Khaatumo ee difaacyada adag kaga jira, sidoo kalena xilligan feejignaantii dagaal ee ugu xoogganayd ay ka jirto gudaha magaalada Ceerigaabo. Xogaha laga helayo ayaa sidoo kale tilmaamaya in dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa ay ka soconayaan gudaha iyo duleedka magaalada Ceerigaabo, iyada oo dhanka iyo saraakiisha kala duwan ee ciidamada SSC Khaatumo ee gaaray halkaasi ay ku dhawaaqeen go'aankii ugu dambeeyey oo xilligan ay qaadayaan iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee ciidan oo si weyn uga jira dhanka iyo duleedka magaalada Ceerigaabo, iyo howlgallo culus oo bilaabanaya saacadaha soo aadan sida xogaha ay u dhigayaan. Xogaha sidoo kale la helaya ayaa tilmaamaya in caawa ilaa iyo beri la filaya dagaal culus in halkaasi uu ka dhaco, iyada oo saansaantan dagaal si weyn looga dareemaya dhanka iyo magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada kala duwan ee dhanka iyo gobolka Sanaag, iyadoo xoguhu ay tilmaamayaan in mar weliba labada dhanba ay ku kala jiraan tallaabooyin dagaal, abaabulo xoogan, dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee si weyn xilligan halkaasi uga soconaya. Ciidamada SSC Khaatumo waxay ku dhawaaqeen go'aankii ugu dambeeyey ee ah in ay qaadayaan tallaabooyin militari oo ku aadan dhanka iyo magaalada Ceerigaabo, sidoo kalena gebi ahaanba markan ay muhiim tahay in ciidamada maamulka Khaatumo gebi ahaanba ay gaareen gediga beelaha maamulka Khaatumo ee magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo weli ay ku sugan yihiin dadkii ugu badnaa ee shacabka ee qaarkood halkaasi difaacyo adag kaga jira, kadib dagaal kooban oo saacado ka dhacay gudaha magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo laisku adeegsaday hubka noocyadooda kala duwan. Sidoo kale xaaladan iyo go'aanka ciidamada maamulka Khaatumo ayaa sii kordhaya kadib markii wararku ay tilmaamayaan in geerida dagaalkii ka dhacay gudaha magaalada Ceerigaabo uu faraha ka baxay xaaladda amni iyo nabadeyntii gudaha magaalada Ceerigaabo, sidoo kalena taasi ay sidoo kale bannaanka timid kadib markii la burburiyey ganacsiyo kala duwan oo ku yaalay gudaha magaalada Ceerigaabo. Xaaladda magaalada Ceerigaabo ayaa toddobaadkan gaartay halkii ugu xumayd, xilli sidoo kale dilal isdabajoog ay ka dhaceen gudaha magaalada Ceerigaabo, kuwaasi oo si gaar ay u geysanayeen ciidamo kala duwan oo gudaha magaalada Ceerigaabo kula dagaalamay. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in labada dhinacba dhaqdhaqaaqyadan ciidan ee caawa ka soconaya gudaha iyo duleedka magaalada Ceerigaabo si weyn looga dareemayo, iyadoo khubarada xagga amniga ay saadaalinayaan in mar kale Ceerigaabo ay noqon karto goob dagaal oo dhinacyada Khaatumo iyo Somaliland mar kale ay ku dagaalamayaan gudaha ama duleedka magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo si weyn uga jiraan dhaqdhaqaaqyadan ciidan iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Sidoo kale xogo culus oo aan hubin ayaa tilmaamaya in ciidamo ka mida SSC Khaatumo ay dhanka iyo waqooyi bari magaalada Ceerigaabo ay aagag horleh saldhigyo ka dhigteen, iyaga oo halkaasi doonaya in ay weerar culus kaga soo qaadaan, sidoo kalena magaalada Ceerigaabo aagagaas iyo marinada muhiimka ee magaalada Ceerigaabo ay jiraan, iyadoo wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in tallaabooyinkan ciidan ee ka jira halkaasi ay si weyn xilligana uga soconayaan gudaha iyo duleedka magaalada Ceerigaabo. Halkaasi waxaa gaaray gaadiid dagaal oo aad u fara badan iyo hubka noocyadooda kala duwan, iyadoo la arkayey hubka waaweyn ee duqeymaha oo gaaray halkaasi. Xaaladda dagaal ee Ceerigaabona kor u kacaysa mar walba feejignaanta iyo khatarta dagaal ee dadka shacabka ah ee ku dhaqan magaalada Ceerigaabo. Loolanka siyaasadeed ee gobolka Sanaag ayaa sababay in dad shacab ah dhanka iyo gudaha magaalada Ceerigaabo loo adeegsado rasaas nool nool iyo sidoo kale dilka in ka badan 5 qof oo ciidamo ka mida Somaliland ay ugu geysteen gudaha magaalada Ceerigaabo. Sidoo kale waxaa lasoo bandhigay burburka hanti fara badan iyo sidoo kale hanti gudaha magaalada Ceerigaabo lagu biliqaystay, taasi oo si weyn u kicisay xaaladan ciidamada SSC Khaatumo ee howlgallada culus ka wada dhanka iyo duleedka magaalada Ceerigaabo, xilli Somaliland dhankooda ciidamo kala duwan ay soo dhoobeen gudaha qaybo ka mida magaalada Ceerigaabo oo dhaqdhaqaaqyadan xooggan ka wada. Wixii xog ay ku soo kordha xaaladda dagaal ee gudaha magaalada Ceerigaabo, xiisadda caawa ka taagan, Xogo culus oo tilmaamaya in caawa ilaa iyo beri dagaal la filan karo iyo xogihii ugu dambeeyeyba waxaad kala socon doontaan halkan. Nagu soo biir oo follow dheh.